Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo caawa ku dhawaaqay in meel kasta oo ka mid ah Marinka Gaza ay ku baacsanayaan ciidamada Israa'iil. Afhayeenka guutooyinka Alqasaam oo ka hadlay khasaarihii ugu dambeeyey ee ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa isna ku faanaya in ay gaareen wadnihii iyo xuduntii Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo caaway laba weerar ku qaaday magaalada Tel Aviv. Israa'iil oo sii wada duqeymaha ay ku hayso Marinka Gaza, goobihii ugu dambeeyey ee la duqeeyeyna waxaa ka mid ah iskuullo iyo cisbitaalka Indonesiya. Madaxweyne Biden oo ka hadlay halka ay marayaan dadaalada ku aadan isdhaafsiga maxaabiista. Qaybtii falaqaynta wararkii ugu dambeeyey ee caawa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Bayaan ay soo saareen Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa soo baxaya kadib markii laga maqlay magaalada Tel Aviv dhawaqa gantaalada kadiga. Ma cadda waxa khasaaraha u geysteen gantaaladaasi lagu riday magaalada Tel Aviv, laakiin Xamaas gantaaladeeda ay ku wereereyso ayaa baryahan dambe aanan aad u badnayn wixii laga bilaabo markii Israa'iil ay dagaalka lugtaa qaaday 3 toddobaad ka hor. Waxaana hadda la sheegayaa in weli ay awood u leeyihiin inay gantaale ka soo ridaan marinka Gaza. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa waxaa ururka Xamaas ciidankeeda ay sheegayaan in ay waxyeelo badan ay ku geysteen. Ciidanka Israa'iil ayaa isna sheegay in laga dhawaajiyey wiishashka dadka ku wacyigeliya in ay gantaalo soo socdaan. Ilaa iyo 129 deegaan oo ka tirsan Tel Aviv ayaa la sheegay, oo ay xeebta ka mid tahay, in wiishashkaas laga yeeriyey. Dhanka kale, Saraaya Qudus oo ah garabka militariga ee Islamic Jihaad iyadana ku dhawaaqday inay gantaalo kusoo rideen deegaanka loo yaqaano Kerem Shalom, oo sidoo kale ku sugnaa ciidamo ku sugnaa koonfurta bari ee Gaza. Waxaa sidoo kale ay Saraaya Qudus sheegayaan in ay dagaal faraha la isaga gubtay ay la galeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo soo galay deegaanka loo yaqaano Saytuun. Saraya ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamo issoo urursaday ay gantaalo la dhaceen, qaarna ka dileen, qaarna ay dhaawaceen. Abu Cubeyda oo ah afhayeenka garabka militariga ee Kataa'ib Alqasaam ee ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegayaa in 60 gaadiidka dagaalka ee Israa'iil inay gubeen, oo 10 ka mid ay yihiin kuwa ciidamada qaada. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ay kula jiraan cadowga Israa'iil in uu weli ka socdo marinka Gaza, in ciidanka gardarada kusoo galay Gaza laga adkaan doono, hase ahaatee in aynan niyadda Xamaas waxba u dhimi doonin. Waxaa kale uu sheegay in dagaalyahanadooda ay tiro howlgallo ah qaadeen oo ka dhana cadowga, kuna dileen kuna dhaawaceen askartiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay weeraro gaadma ah ciidamo lug ku socday ay ku dileen meel koonfurta galbeed ka xigta magaalada Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalyahanadooda ay maqleen cabaadka iyo qaylada ka yeeraysa ciidamo Israa'iiliyiina oo ay gantaalo la beegsadeen. Waxaa sidoo kale ay Xamaas sheegaysaa deegaanka la yidhaahdo Altawam in mujaahidiintooda ay baabuur kuwa ciidamada qaada ah ay si toosa ula beegsadeen gantaal, saddex askarina ay ku dileen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gantaallo kale ay la dhaceen baabuur kale. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in cadowgooda ay isku difaacayaan duqeyn xagga cirka ah, oo marka ay arkaan in ciidamadooda ay khatar ku jiraanba in ay diyaaradahaasi burburinayaan. Meelaha ay burburinayaanna waxaa ka mid ah meelaha ay ciidamadooda ku jiraan. Hadafka ciidanka Israa'iiliyiinta waxa weeye, buu leeyahay, in ay burburiyaan kaabayaasha dadka rayidka ah. Cabsida haysa ee cadowga iyo dembiyada dagaalka ay gelayaan ayaa waxaa cad inaynan wax guula ku gaari doonin. Xasuuqa ay geysanayaan cadowga ee ka dhanka shacabka ayaa waxaad moodaa, buu leeyahay, inuu hadda soo dhammaan doono. Wararka kale ee la xiriira dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil Daniel Hagar waxa uu sheegayaa in ay ciidankooda yimaadeen bartamaha magaalada Gaza. Waxa uu intaas ku darayaa Xamaas in ay u isticmaalaysa, buu leeyahay, dadka inay gaashaan ka dhigtaan. Waxa uu intaas ku darayaa Xamaas inay isbitaalada, iskuullada iyo masaajidada u isticmaalayso in ay ku qarsato dagaalyahanadooda oo ku tilmaamaya argagixiso. Hase ahaatee, buu leeyahay, ciidamada cirka ayaa waxay qaadayaan, buu leeyahay, tallaabooyin duqeyna ujeedadu ay tahay in laga hortago inay khatar ku noqdaan ciidamadeena. Waa markii ugu horreysay ay qiranayaan warkii ay Xamaas sheegaysay oo ah mar allaalihi markay ciidamada isfaro saaraan in ciidamada cirka ay duqeynayaan goobaha lagu dagaalamayo. Dhanka Yeman haddii aan u leexano, Major General Maxamed Al Qadari oo ah taliyaha ciidanka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadooda ay diyaar u yihiin in ay galaan howlgal kasta. Wuxuuna warkan kusoo aadayaa maalin kadib markay Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen markab Israa'iil laga leeyahay oo marayay Badda Cas. Qadari ayaa wuxuu oga digayaa ciddii ajnabi ah ee isku dayda inay soo faragashato dhulka Yeman iyo biyihiisa iyo jasiiradihiisa in ciidamadiisa ay awood u leeyihiin in ay u kaashadaan hubka munaasabka ku ah oo ay ku jiraan gantaallo iyo wixii lamid ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isna dhankiisa Joe Biden ayaa sheegaya inuu aaminsan yahay in heshiis laga gaarayo maxaabiista lagu kala bedelinayo dhowaan. Isaga oo faraha isdhaafinaya ayaa waxau sheegay arrintaas inay suuragal tahay. Hase ahaatee dhanka Xamaas ayaa waxa ay sheegayaan in warkaasi aynu waxba ka jirin. Waxaa sidoo kale la qaba warar ka soo baxaya wargeysyada Israa'iil oo sheegaya, iyagoo soo xiganaya ilo, wax heshiisa oo weli la gaaro ma jiraan. Dhanka Xamaasna waxaa u hadlay nin mas-uul oo sare oo Xamaas ka tirsan oo yiri dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta wax heshiisa oo ay gaareen oo la xiriira in maxaabiis la kala bedesho ma jirto. Wararkaas ayaa waxaa ka hadlay Cizaad al Rishq oo bayaan kooban bixiyey. Wargeysyada Israa'iilna sidoo kale iyagoo soo xiganaya ilo kala duwan oo ay ka mid tahay wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post leeyahay wax la hubo ilaa hadda ma jiraan. Waxaa iyadana soo baxaysa warar la xiriira in weerarada cirka Israa'iil ay ka geysatay Gaza inay wax ku yeeshay isbitaal ay gacanta ku hayaan hay-adda Qaramada Midoobay ee daryeesha dadka Falastiiniyiinta ee UNRWA la yidhaahdo, iskuulkaas oo la yidhaahdo Bureij, xaafadda qaxootiga ee Bureij ku yaala ee bartamaha Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in iskuulkaasi uu yahay meel ay gabaad ka dhiganayaan dad kasoo barakacay duqeynta Israa'iil ay ka wado waqooyiga. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay baa laleeyahay oo dumar iyo caruur isugu jira. Ragga inta badan waa ay ka maqan yihiin baa laleeyahay goobahaasi oo waxay raadiyaan biyo iyo cunno. Hase ahaatee dhismahaasi ayaa waxaa surnaa baa laleeyahay calanka Qaramada Midoobay. Israa'iilna way ogsooneyd baa laleeyahay meesha uu ku yaalo. Waxaase nasiib darra ah inay duqeysay. Waxaa sidoo kale welwel weyn ah in dadka deegaanka usoo barakacay inay aaminsan yihiin in meel aamina aysan jirin, ciidamada Israa'iilna ay duqeynayso. Xamaasna waxay ku tilmaantay weerarkaasi iskuul ka dhanka ah inuu yahay dembi guracan oo xasuuq ah. Ururka Xisbullah ayaa isna ku dhawaaqay in uu militariga Israa'iil ku weeraray dhowr goobood isagoo kaashanaya gantaal la yidhaahdo Burkaan Oo iyo diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn, halka raadiyaha militariga Israa'iilna uu sheegayo in xero military waxyeelo weyn lagu gaarsiiyey meel ku dhow xuduudka koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in deegaanada kale ah Yad Dahra iyo Tayr Xarfa in Israa'iil ay duqeynayso oo ay hubka artilleriga u kaashanayso. Xisbullah ayaa isna sheegay inuu bartilmaameed gantaal looga dhigtay iyo hub kale xero ay ciidanka lugta Israa'iil isku soo urursadeen oo ku taala saddex xagalka Tayax la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in hadafyadii ay Xisbullah la eegatay gantaaladaas inay burburisay. Sida laga soo xiganayo wariyaasha maxalliga ah, dhawaaq ayaa laga maqlay qeybaha bari ee xuduudka Lebnaan ee Israa'iil, waxaana la xaqiijiyey in afar gantaal lagu riday deegaanka la yiraahdo Kiryat Shmona. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa kulan fogaan arag ay ku kulmayaan dalalka ku jira ururka BRICS oo kala ah Shiinaha, Ruushka, Brazil, Koonfur Afrika iyo India. Waxaana laga wada hadlayaa arinta Bariga Dhexe oo laysla soo qaadi doono.
Waa tahay, daawadayaashana waxaan la socodsiin doonaa wixii warar ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno. Maxamed, aynu qaybta falaqaynta u gudubno. Arrinka ku aadan xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, shuruudo badan baa jira dabcan. Ilaa iyo hadda maxay khubaradu ku leeyihiin?
Cabdibaari Cadwaan oo ka mid ah dadka lafagura arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo ka soo jeeda Marinka Gaza oo xiriir dhow la leh ila xogogaala ah oo wararkan ogsoon, ayaa waxa uu leeyahay, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin ku dhow dhow Xamaas, in Xamaas ay tahay cidda yeerinaysa qaabka loo wada xaajoonayay iyo sida wax loo bedelanayo. Israa'iil maadaama ay dagaalkii wax ku keeni weyday, dembiye waaweynna ku jirto, ay ka mid tahay in ay agabyadii dadka rayidka ay isbitaaladii ay duqeynayso, in aynan xaq u lahayn in ay cidna wax u yeeriso. Waxaana muuqata in ay u badan tahay in haddii heshiis la gaarayo uu noqonayo mid ay Xamaas ku gacan sarreynayso. Waxaana muuqata meeshii markii hore Israa'iil iyo Maraykanka ay ka hadlayeen 5 saacadood oo xabad joojin ah, in shantii saacadood loo bedelayay 5 maalmood ayaa iyadana wararka ku jirta. Waxaa kaloo shantaas maalmood marka ay dhacdo ayadana heshiiska ku jirta oo lagu gorgortamay oo Xamaas ay diiday inay ka noqoto, xataa diyaaradaha basaasa, wax basaasa oo Maraykanku leeyahay ama Israa'iil leedahay inayna hawada Gaza soo mari karayn. Waxaa sidoo kale ayadana soo baxaysa Abuu Cubayda hadalkiisii ugu dambeeyena uu ku sheegay in wadahadallada lala gelayo dhinaca xabajoojinta laga gelayo in aynan marnaba wax tanaasula dhankooda naga sugaynin. Nin kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas oo la yihahda Axmed Cabdilhaadi ayaa ku nuuxnuuxsaday. Waxa uu yidhi: "Guulo waaweyn ayaan gaarnay," buu yidhi, "awooddeenna aad ayay u ballaaran tahay, wakti dheerna dagaalku waa sii wadi karaynaa, meydaanka markay timaado annagaa ku gacan sarreyna," ayuu yidhi. Waxyaabaha aan riixayno waxaa kamid uu yidhi in colaadda laga joojiyo goobaha rayidka ah iyo duqeyntan axmaqnimada ah ee loo geysanaya isbitaalada iyo iskuullada iyo dadka rayidka ah. Haddii militariga Israa'iil ay wax isku hayaan, dagaalka Xamaas ciidamadeeda ay la gelayaan guulaha ka keenaan. Waxaa iyadana soo baxaysa isbitaalada ay hadda go'doomiyeen oo ay ku jiraan, uu ka mid yahay isbitaalka Shifa iyo isbitaalka la yiraahdo Indonesia, in labaduba ay yihiin isbitaallo si sahla lagu gaari karo. Isbitaalka Indonesia la yiraahdo gadaashiisa waxaa ku yaala beero 1 kilomitr dhul maran oo aan waxba ahayn, dhinacaas ayay soo mareen baa la yidhi. Isbitaalkana waxaa la sheegay sababaha ay ciidanka Israa'iiliyiinta u gelayaan, ilo waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil masquulo ma isticmaalaan, banaanka uma soo bixi karaan, baabuurta qafilan iyo taangiyada ayay ku jiraan.
Naabiyaal bahalka caruurta yararka loo xiro, xafaayado ayaa u xiran. Isbitaalada sababta ay u gelayaan inay tahay inay masquul ka raadinayaan iyo meel ay ku gabadaan. Xamaasna lagama yaabo in isbitaalka bukaanka iyo dhakhaatiirta inay weerarto. Iyadoo taa ogsoon ayay wararka ay kasoo saarayaan isbitaaladana waxaa laleeyahay ee la xiriira hoostooda inay godad ku yaalaan, waxa weeye ceebtooda iyo waxay ku qarinayaan cabsida iyo dhibaatada haysata. Masawirada qaar anaga idima tusi karayno nimankii ciidamada ahaa oo xafaayada xiran. Tan kale oo iyadana soo baxaysa ayaa waxay tahay nin ka tirsan dadka aqoonta durugsan u dheh arrimaha Bariga Dhexe oo Maraykan la yidhahdo John Alterman, oo arrimaha Bariga Dhexe hay-ad daraasaada u qaabilsan, ayaa waxa uu sheegayaa waxay u badan tahay in Israa'iil looga adkaanayo dagaalkan ay ururka Xamaas kula jirto, maadaama waxa ay duqeynayso ay rayid yihiin, in ay ku adkaanayso Israa'iil in ay aarahda iyo marka ay timaado sida quluubta iyo caqliga dadka lagu kasban lahaa inay caddahay in ay baro rayida duqeynayso. Marka ay militariga timaadana waxaa muuqata in Xamaas ay howshooda ay tahay mid aad iyo aad u cakiran.
Waaya Maxamed, warbixintaada waxaa ku jirtay in 191 goobood maanta seeriga uu ku yeeray. Markii ugu horreysay laba mar oo isku xigtana waxaa la duqeeyey magaalada Tel Aviv. Xaalad adag baana caawa ka dhacday halkaasi. Ciidankan Israa'iil waa kan hadda Daniel Hagari leh waxaynu qabsannay bartamihii magaalada, xuduntii faras magaalihii. Dagaalna waxay wadeen intaasoo maalmood iyo duqayn. Madaaficdan xaggee ka imaanaysaa ay ridayaan xoogga Falastiiniyiintu?
Afhayeenka ciidamada Israa'iil hadallada uu jeediyo, waxyaabaha annaga aan ka fiirinayno dadkeena wararka taxliiliya waxa weeye waxa ay sheegaan ururka Xamaas wax lamida haddii uu sheego, waxaan qaadanaynaa meesha ay iska midka yihiin. Xamaas dhowr gooroo hore ayay sheegtay marka ciidanka Israa'iil ku jira gudaha Qasa ee meel kasta ku go'doonsan iyo ayaga markay isfara saaraan in diyaaradaha dagaalka ay imaanayaan, ay wax duqeynayaan. Hadalkiisa caawa waxaa ku jirtay mar allaaliyo markii ciidamadeenna ay khatar galaan waxaan kaashanaynaa ciidamada cirka. Taasi waa mid. Tan kale oo annaga aan ayadana u dhug yeelanayno waxa weeye Xamaas dhowr goor ayay sheegtay in isbitaalada iyo goobaha rayidka ah in ciidamadan ay gelayaan si ay gabaad oga dhigtaan. Iskuol ayay isku dayeen inay galaan kuwii maanta sida ba'an loo laayay. Isbitaalka kuwii ku jirayna, isbitaal waxaa jira la burburiyey oo la yidhahdo Rantisi oo asaga dhan laga qaxay. Isbitaalkii ayay saldhig military ka dhigteen Israa'iil. Isbitaalkaasi ayaa dhibaato weyn ku gaartay oo ciidamo badan looga dilay. Waxaa iyadana soo baxaysa isbitaalka Shifa oo go'doonsan oo ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku go'doonsan yihiin, isna in la sheegayo sababaha ay meeshaasi ugu jiraan inay tahay inay u isticmaalaan musqul ahaan iyo in ay ku gabadaan, maadaama banaanka aan la joogi karaynin oo gantaalada iyo ciidamo Xamaas ay leeyihiin, askar Xamaas ay leeyihiin shiish wax ku dila ayaa iyagana daaraha burburay iyo ku dhex jira. Waxaa muuqata marka wararka ka soo baxaya dhanka Xamaas in ama afhayeenkooda ka soo baxayo iyo wararka ka soo baxaya dhanka Israa'iil marka la miisaamo, waxaa cad in la helayo itus iyo itaabsi inay la socoto wararka ka imaanaya dhanka Xamaas. Caawana waxa uu ballan qaaday in wararka uu sheego oo dhan in sawiradooda uu soo gudbin doono.
Waaya, dhanka Maraykanka aynu eegno. Telefishinka NBC annagoo soo xiganayna, markii ugu horreysay taariikhda Biden waxaa ka sara maray ra'yi ururintii la qaaday, wararkeena maantayna ku jirtay, madaxweynihii hore Donald Trump. Cadaadis weyn baa saaran. Ra'yi ururinta dadka laga sameeyey iyo waxaasi oo dhan maxay muujinaysaa xagga Maraykanka?
65% aaraha laga ururiyey dalka Maraykanka waxay u arkaan maamulka Biden dhaqankiisa iyo taageerada Israa'iil ee ka dhanka Gaza inay kasoo horjeedaan.
Waxaa taa ka sii yaab badan 70% dhalinyarada dalka Maraykanka inayna aaminsanayn waxa ay sheegayaan idaacadaha maxalliga ah iyo waxa ay sheegayaan maamulka madaxweyne Biden. Waxaana muuqata in culays xoog leh uu saaran yahay xisbiga Dimuqraadiga oo doorasho isu diyaarinaya. Waad og tahay, sanadka soo socda waa sanad doorasho weeye. Waxaa iyadana xusid mudan in wararka ka soo baxaya mas-uuliyiinta dhanka Maraykanka in hadda sida ay u badan tahay la xiriira arrimaha Gaza in codkii lagu aqoon jiray codaan ahayn uu soo baxayo, inay xabad joojin ka hadlayaan, inay ka hadlayaan maxaabiis la kala bedelanayo, sida caawa oo kale inuu madaxweynaha ka hadlayo, inkastoo Xamaas iyo dhanka Israa'iilba laga beenaynayo. Horena waa ugu sheegay daawadayaasha HBN, dhinacii wadaxaajoodka ku jiray Maraykanka ee garwadeenka u ahaa Qatar weeye, Sinwar oo ah Yaxya Sinwar oo ah afhayeenka madaxa ururka Xamaas, xiriirka ayuu ka goostay. Waxaa laga yaabaa dabqaadkan kale inuu dhinac kale ka socdo. Waxyaabaha oo cajiibka waxay tahay in Xamaas ay rabto in maxaabiista ay sii deynayso ay ku bedelato dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira gacanta Israa'iil. Waxay kaloo shuruudaheeda ka mid ah maxaabiistaas marka la sii daayo in aynan Israa'iil mar dambe dib u soo xiri karin.
Way Maxamed, aan kaa dhex gala Maxamed, arrinta maxaabiista. Iminka war laga baahiyey mid ka mid a telefishinada Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12, waxa uu sheegayaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay isku raacday caawa in la aqbalo heshiiska maxaabiis isdhaafsiga. Weliba waxaa la sheegay in si rasmiya Qatar ay ugu gudbiyeen fariin ah inay diyaar u yihiin maxaabiis isdhaafi. Arrinkan waa arrin uu ka dhaga adeegayey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Iminka miyuu soo degay oo cadaadiska iyo culayska saaran iyo xaqiiqda miyuu dareemayaa inay dhab noqoto oo arrintan wadaxaajood lagu dayo halkii uu ku goodinaya xoog inuu kusoo furan doono dadka laga haysto?
Warkaasi soo baxay waxa ay muujinaysaa in uu mowqifkii hore ee Netanyahu inuu isbedelay iyo xukuumaddiisa, laakiin Xamaas waa ku qaaliyeynaysaa oo dalabka ayay kusii kordhinaysaa, maadaama ay isu arkaan inay ku gacan sarreeyaan meydaanka. Waxaa iyadana xusid mudan oo keenaysa in Israa'iil mowqifkeeda ay beddesho. 24-ka saac soo socda waxaa gobolka Bariga Dhexe kusoo wajahan mas-uul sare oo ka tirsan la taliyayaasha madaxweyne Biden oo macluumaad xasaasiya wada. Marka la isku soo xurxuriyey arrimahaas oo dhan iyo meydaanka sida ay Xamaas sheeganayaan inay ku gacan sarreeyaan, dambiyada ka dhanka ah dadka rayidka ahna in caalamka oo dhan uu ka caraysan yahay, la rabo marka Maraykanka iyo Israa'iil xaaladda ay ku jiraan ee xarajka ah in laga baxo, in arrintan xal loo helo. Iyadana waxaa xusid mudan, waxaa socda diblomaasiyad, waxaa socda dhinac uu Ruushka wada oo BRICS iyo ay kulan yeelanayaan, dhinacna Shiinaha ayaa waxa ay abaabuleysaa kulan ay la yeelanayso ururka Jaamacadda Carabta iyo dalalka ku jira iskaashiga Islaamka. Marka waxaad moodaa Shiinaha ayaa waxay magacaabaysaa ergey gaar ah oo arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan. Waxaad moodaa marka adduunyadii inuu isbeddel xoogla ku socdo, iyadoo taa lala jaan qaadayo ayaa mowqifkii Xamaas iyo Israa'iil dagaalka ka dhexeeyey hadda waxaa moodaa in la ictiqaadsan yahay in Israa'iil ayna Xamaas tirtiri karin, in Xamaasna ay sheeganayso marka laga gudbo xanuunka gaaraya dadkooda rayidka ah iyo burburinta agabayaasha rayidka ah, isbitaalada, iskuullada iyo wixii la midka ah, in hadda ay muuqato Xamaas warkii ay sheegaysa inuu run noqday, in culayska xagga meydaanka dagaalka inuu cadaadis badan Israa'iil ku saaran yahay.
Waaya Maxamed, sidoo kale intaanan ka bixin, war degdega imika soo dhacay. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay waxaynu doonaynaa heshiis xabad joojin oo waqti dheer ah. Waxaa kaloo ay ka hadlaysaa arrinka ku aadan dhibaatada Dadka Yuhuudda ee la dejiyey, deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta, in Israa'iil ay wax ka qabato, gaar ahaan xukuumadda Israa'iil, dadka shacabka ah ee ku dhaqan Daanta Galbeed ee la haysto. Aan ku horumarna marka qodobka koowaad oo ah xabajoojin wakti dheer. Waxaynu arkaynay Madaxweyne Biden oo dhowr jeer leh xabajoojin warkeeda yaan lasoo qaadin sideedaba, isagoo ku macnaynayey inay ka macno tahay Xamaas inay mar kale isoo hubayso. In maanta waaxda amuuraha dibadda warkan uu ka soo yeeraa oo ay tiraahdo heshiis xabad joojino wakti dheer baa loo baahan yahay, Netanyahuna uu yiri dadkaygii waxaan rabaa in lagu soo daayo wadaxaajood, maxay ka macno tahay?
Cadaadis xoog leh ayaa waxa uu saaran yahay wadamada reer galbeedka uu Maraykanku horseed ka yahay, sida tooska Israa'iil u taageeray. Taageeradooda waxa ay kashiftay in hadaladii ay sheegi jireen ee la xiriirtay difaacidda xuquuqda aadanaha, arrimaha bini aadanimada, in ay af ahayd, ficil aysan jirin. Dagaalkan Israa'iil ay ku burburinayso kaabayaasha rayidka ah ayaa waxa u dhaliyey in wadamadooda ay ra'yigii caamka lumiyaan, oo Maraykanka waad arkaysaa tirakoobka soo baxay ee dhibaatada weyn u geysanaya xisbigii Dimuqraadiga. Intaa marka la yidhaahdo, siyaasad waxaa socota saaxiibo lagu xodxodanayo oo Shiinaha, Ruushka ay wadaan. Waxaana muuqata in adduunkii Muslimka iyo adduunkii Carabta iyo reer galbeedkiina inay sii kala irdhoobayaan, in ay irdo kale u furmayaan. Waxaa iyadana soo baxaysa in dagaalka laga yaabo inuu sii ballaarto haddii Maraykanku uu kusii adkaysto siyaasadiisii hore, sababtoo ah hadda dagaalka waxaa soo galay Yeman oo si cad banaanka u taagan. Waxaa kaloo ayadana maanta dhacday duqeynta Xisbullah ay u geysatay xeryaha militariga, dhibaato xoogle ayay geysatay baa leeyahay. In Xisbullah ayadana ay xoojiso waxaa laga yaabaa inay dagaalka sii kordhiso. Waxaa kaloo ayadana jirta oo aanan wararka lagu sheegaynin, oo waa maqashay hadalka la xiriira in wararka qaarkood aanan ay hawada soo gelaynin, oo ka mid tahay xeryaha militariga uu Maraykanku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya, wararka la xiriira in la qariyo oo aanan soo gelin. Marka cadaadis xoogle ayaa soo fuulay. Warkaasna waan arkaynaa sida uu suuragal u noqdo, laakiin waxaan ku sheegaya Xamaas waa ka faa'iidaysanaysaa, waana kusii fogeynaysaa, oo mas-uulkii aan hadaayata kusoo xiganaya, Axmed Cabdihaadi, waxa uu lahaa wax kasta oo ka jira wadahadallada annaga weeye cidda go'aanka ka gaaraysa, Maraykan maaha, Israa'iil maaha, cid kale maaha, annagaa jeedinayna. Marka waxaa muuqata cidda lala xaalayo marka warka lasoo ururiyo waa Xamaas, waa Xamaastii la burburinayey, waa Xamaastii laga hadlayey mustaqbalkeeda marka uu dagaalka dhammaado, in hadda laysku afgaranayo in xabajoojin lala galo. Tan kaloo ayadana cajiibka waxa weeye oo aan dadka loo sheegaynin, oo hadaayatan aad su-aal iga weydiinaysa, weli gantaaladii kasoo dhacayaan, oo maanta gantaaladii ugu badnaa lala dhacay, in shacabka magaalada Gaza ku nool inuu ka badan yahay 800,000. Dadkaasi in ay ku dhaateen in ay dhulkooda ku dhintaan.
Waa dhinaca waqooyiga.
Waxaas oo dhan ayaa culays ku noqday. Waxay sugayeen inay calamo cadcad qaataan, waxa ay xataa qorsheynayeen in ay dagaal xooga kusoo galaan, oo Maraykanka laftarkiisa ayaa ka baarandegayay. Hadda waxaa moodaa runtii inay soo naasa caddaanayso. Israa'iil Xamaas sida Xisbullah ay uga maagtay oo kale ayay uga maagaysaa mustaqbalka. Israa'iilna lama mid noqon doonto Israa'iilintii ahayn jirtay 7dii Oktoobar wixii ka horreeyey.
Waayahay, war kale oo runtii aad u runtii dareen leh baa ka soo baxaya Maraykanka Gaza. Gabadhan waa gabar ka mid a journalistayaasha ama weriyaasha ka howlgala Suryada Gaza. Waxaa la sheegay galabta inay ku dhimatay duqiimihii ugu dambeeyey ee ay geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Ala Xasanaat waxay ka mid ahayd saxafiyiinta ka howlgala shabakadda leerada Shihaab ee ka howlgasha magaalada Gaza, waxaana ay ku dhimatay duqeyn ka dhacday xaafadda leerada Aldaraj. Waa weriyihii 40aad ee u dhashay Falastiiniyiinta oo ku geeriyooda duqiimaha socda, waxaana ay noqonaysaa weriyihii 45aad Afar ka mida waa Israa'iil, hal midna wuxuu u dhashay waddanka Lubnaan, 40 kalena waa Falastiiniyiin.
Adig marka aad saxaafadda ka hadlaysa, mid kalaan kugu daraya. Wakaaladda wararka ee Maraykanka uu leeyahay ee AP la yidhaahdo, xafiiska ay ku lahayd magaalada Gaza ayaa waxaa burburiyey ciidamada cirka Israa'iil. Maraykankana kama hadlin, cid kalena kama hadlin, laakiin xaqiiqadaas waa mid jirta.
Waaya, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas aynu kusoo gebagabayna barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Daawadayaal, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, si aysan kuu dhaafin wararkan iyo macluumaadkan iyo arrimaha aynu soo tebinayno ee iska soo daba dhacaya, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imara Luxury Homes. Dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imara Heights. Waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State Houseka. Waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah. Waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah, nooca loo yaqaan duplex, oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda